Wararka ka imaanaya qaba ka mid a deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayuu waxay tilmaamayaan in saaki aroortii hore deegaan lagu magacaabo Shanta Geed oo dhaca maamulka Waqooyi Bari ayaa saakay waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland iyo sidoo kaleed ciidamo taabacsan maamulka Waqooyi Bari. Rasaasta noocyadeeda kala duwan iyo dagaalkaasi laisku adeegsaday, waxaana ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen in dagaalkii saaka ay la galeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay guulo wax ku ool ay ka gaareen. Miidad hordhe ayay ciidanka soo bandhigeen. Sidoo kaleed ciidamadu waxay sheegeen inay qabsadeen gaadiid dagaal iyo sidoo kaleed hub ay wateen ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkii saaka ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shanta Geed ee dhaca maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalkaasi ayaa ku geeriyooday ilaa iyo saddex ruux, halka tiri intaas ka badan dhaawac ka soo gaaray. Isbitaallada ku yaala maamulka Waqooyi Bari ayaa la geeyey dhaawacyadii dadkii waxyeelada ka soo gaartay dagaalkii saaka ka dhacay qaybo ka mid ah maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay tilmaameen in saakay ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidankooda, balse waxay sheegeen in cashara maylaabaana ay u dhigeen ciidankii weerarka ku soo qaaday. Goobihii saaka lagu dagaalamay ayaa degan, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqi xooggan laga dareemayaa goobihii saaka lagu dagaalamay, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in deegaankaasi ay isku farsaaraan ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Ilaa hadda wax faahfaahina kama bixin maamulka Somaliland kaasoo ku aadan dagaalkii saaka ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shanta Geed ee dhaca maamulka Waqooyi Bari, balse maamulka Waqooyi Bari ayaa guul wax ku ola waxay ka sheegatay dagaalkii saaka ka dhacay qaab ka mid ah maamulkaasi. Dadka qaarkood ayaa xaafadooda ka barakaceen. Sidoo kale waxaa la soo warinaya in xaafadaha qaar ay ku dhaceen madaafiic iswadaarsadeen labada dhinac, balse lama oga khasaaraha rasmiga ka dhashay madaafiicdaasi. Xaalada goobihii saaka lagu dagaalamay ayaa degan, waxaana xilligani dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayaa goobihii saaka lagu dagaalamay. Sidoo kaleed baqdin xoogan ayaa xilligani waxay muujinayeen dadka deegaanka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.